Waxaa cirka isku sii shareeray khilaafka iyo muranka ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo horey uga tirsaneyd Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA, oo dhowaan dowladda ay sheegtay in Shabaab ay dileen kadib in muddo ah oo la la'aa. Hase yeeshee, Al-Shabaab ayaa beeniyey. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa bayaan uu soo saaray shaqada ugu joojiyey agaasimaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin, halka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray qoraal faraya in Fahad Yaasiin uu sii wato shaqadiisa madaxa sirdoonka dalka. Haddaba waxaa halkan idinkugu soo gudbinaynaa su'aalaha aanan ilaa iyo hadda laga jawaabin oo ku saabsan kiiska Ikraan. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Ikraan Tahliil oo muddo la la'aa ay gacanta u gashay Al-Shabaab, isla markaana ay dileen. Dowladda wax faahfaahin kama aysan bixin sida uu u dhacay dilka Ikraan ama halka uu ku dambeeyay meydkeeda. Qoyskeeda waxay codsanayaan in dowladda jawaab ama faahfaahin ka bixiso qaabka uu u dhacay dilka iyo in cadaalad la horkeeno dadkii ka dambeeyay falkaas. Al-Shabaab waxay dhankooda sheegeen inaysan dilin Ikraan, ayna la fajaceen markii ay maqleen dilka gabadhaas iyo in ayaga loo saarinayaa. Sidaa darteed waxaa la isweydiinayaa, yaa dilay Ikraan, meydkeeda se aaway, yaase xabaalay, goorma ayaase la xabaalay, sidee loo afduubtay Ikraan Tahliil? Ikraan Tahliil hooyadeed ayaa shaaca ka qaaday in jiraan dad ay ku tuhunsan yihiin, inkastoo aysan si cad u sheegin magaca cidda ay gabadha ku malaynayaan. Waxay intaasi ku dartay in la garanayo gaariga lagu qaaday Ikraan markii ugu dambeysay ee ay ka baxday guriga. Waxaa la sheegay in maalintii ay bisha Juun ahayd 26-kii abbaare 2 saac iyo 3 daqiiqo ay iyadoo laabtoob wadata gurigii ka baxday, gaari la yaqaano ayay raacday. Sida aan xogta ku helayno markii aan aragnay kaamirooyinka CCTV-ga, ayay tidhi gabadha hooyadeed. Laakiin Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay inuu xarun ka mid ah xarumaha Hay'adda Nabad Sugidda Sirdoonka Qaranka ee NISA ku soo arkay gaari baraha bulshada lagu sheegay inuu ahaa kii gabadha lagu qaaday, wuxuuna sheegashadaasi ku qeexay eed aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaa baraha bulshada ku jira baabuur, baabuurkaasna waxaan ahaa qofkii ugu horreeyay ee la tusay xarumaha nabad sugidda. Mid ka mid ah ayaa la iiga yeeray, kaamirada ayaa fiirinay, baabuurkii ayaa la dabagalay, waxaana yeeshay shaqsi hay'adda ka tirsan. Haddii hay'adda wax lagu tuhumayo, sawirkaasba ma aysan soo saarteen, ayuu yidhi. Dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay Al-Shabaab inay qafaasheen dilka gabadha, balse kama aysan hadlin sida ay gacanta ugu gashay Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay dhankooda sheegeen inaysan waxba ka ogeyn xaaladda gabadhii maqnayd, isla markaana aysan ka dambaynin dilka Ikraan. Qoraal ka dhowaan ka soo baxay Al-Shabaab waxaa lagu yidhi: kama dambeyno, waxna kama ogin dilka gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil ee u shaqeynaysay hay'adda NISA. La yaab ayay nagu noqotay in sirdoonka dowladda nagu masabido dilka gabadhaas. Sida dadka Soomaaliya ula fajaceen warkaas ayaan anaguna la fajacnay. Sidaa waxaa sheegay mas'uul u hadlay Al-Shabaab ka soo xigtay barta Somali Memo. Sidee ayay ugu mid noqotay sirdoonka? Qaali Maxamuud oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa sheegtay in gabadheeda dugsiga hoose iyo sare ay ku soo dhigatay dalka Kenya, halkaasi oo iyadoo yar la geeyey, waxayna khibrad in muddo ah u lahayd shaqooyinka xafiisyada dowladda iyo laamaha amniga. Gabadhan ayaa in ka badan 5 sano ka hor ku biirtay hay'adda nabad sugidda ama sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, iyadoo ahayd madaxii amniga internetka ee hay'addaas. Markii ugu horreysay ay NISA ku biirtay waxay ahayd sanadkii 2017-kii, sida uu warbaahinta u sheegay taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Kadib waxay ka shaqo bilowday xafiiska guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho oo ay agaasime ka ahayd. Xoogaa kadib Soomaaliya ayay ka baxday Ikraan, inkastoo ay mar kale dib ugu soo laabatay. Hooyadeed waxay sheegtay in markii ay baxday aqoon kororsi u aaday dalka Ingiriiska.